Maxaa Farmaajo ka dhigay hogaamiye ay dadku si gaara u taageeraan? 8-dii Februaayo 2017-kii, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ruxay dareenka rasaasta farxadda. Ma ahayn dagaal, balse waxay ahayd dabaaldeg ka dhashay doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184.
Shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay faragelinta shisheeye waxay u arkayeen inuu Farmaajo ahaa halgamaa karti leh, waxaana lagu doortay olole xambaarsanaa halkudhigga nabad iyo nolol, isagoo ballan qaaday inuu dib u soo celin doono sharaftii iyo haybadii qaranka Soomaaliyeed. Markii Farmaajo talada la wareegay, ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan oo aan haysan mushaar joogto ah, laguna dhex daray askar aan jirin nidaamka diiwaangelinta biometriga. Isbeddelkii ugu weynaa wuxuu ahaa in askari kasta laga qaaday faraha iyo wejiga, loona sameeyey akoon. Tanina waxay meesha ka saartay musuqmaasuqii taliyayaasha.